Xalay toolo waqti ku beegan 2dii habeennimo ama 2:20 ayaa waxaan hurdada ka salalnay wax weyn, maxaa dhahay, rasaas xooga oo magaalada ka dhacaysa. Waxoogaa kadib waxaan dareennay inay soo xigto xaggan stationka iyo saldhigga inay kusoo toosan tahay. Markaa su-aasha iyadaa dad weydiisaan intaasaan maqlayay inay rasaas badan magaalada ka dhacaysay, eriyada suuqan ay ka dhacaysay.
Anigoo Xaliime Cabdiya, anigoo Xaliime Cabdiya, waxaa xilli saacaddu xilli ahaydana ma garanayo, habase ahaatee saloolka anagu waan jiifno, saan baanu jiifno nu naalay, haba kicin un baan isnay saan u kacay saddex qofna aqalka waan ku hurudnay, aan ku hurudnay. Dee saacaddu xilliga ahaydna ma garanayo. Kolkaa aanu saan baan huyooga dee besiga wuu gariirayay, wuu wada gariirayay si u dhan yahay oo dhanba. Waan jiifno, rasaasi oona dhex socotaba. Kolkay rasaasi kala godaan ka baxnay.
Maxaad aragtay markaa dibadda? Maxaad ku aragtay?
Ma baan dibadda maan u bixin, kanun baan ka baxnay, halkan ka baxnay, halkan baan idhuun naa maxaa dhacay, naa imse rasaasad waa soo dhacay, naa sideen yeelna oona aqalka ku eegeegay.
Ma jirtaa cid ku dhaawacantay ama
Ya may hooyo, waxba nagagama dhaawacmin. Dee jiingadaa naga haarantay iyo gogosha naga macal fadhigii wada gashay, cidna nooma iman hooyo, waxla wax noo yimid hooyo. Meel hooyay wataa afar meeloodna waa kuwa wataa meel kalena wataa meelina halkana waa tan halkana waa is banay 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 banay, waa tan, waa tan, wataa inantana ka dambaysana meel baa halkaana mid baa wataa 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 hooyo wataa. Intaasaan garanayaa hooyaanu.
Ilaa dibadda.
Ilaa dibadda dee hawata wada shaandhada ah sadarkiisii.